La rabaa jabhadda xaqudirarka uu hogaamiyo oo fureen waa inay si toosa u galaan gobol si ay dagaalkan, maadaama imika dagaalkan runtii waqti badan buu qaatay. Kan maanta socdaa ilaa saaka waa socday, saacaddaasoo la hadlayo, waqtigaan la hadlayana waa socdaa. Khasaaruhuna wuu sii kordhayaa, dhimashadu way sii kordhaysaa, intaan sheegayo way ka badan tahay mar walba saacadba saacadda ka dambaysa. Waayo waxaan warkan aad siinaya waa war introduction ah oo hordhaca, waa hordhac weyn, maaha war magaransaayey wixii dagaalka ku saabsanaayo dhan maaha. Waa qayb ka mid a xogta dagaalka, waa intii aan soo helay een soo xuuraamayeen ilaa maanta ku maqnaa. Wax kale kuma maqnayn inaan xogta siiyo oo magaransaayey idinka qabtiro sida wuxu jiraan. Waay, waxaa kaloo ay kamaradu qabteen, haddii aan video kale idin tuso, iyada oo ciidamada Somaliland la baacsanayo ayaa waxaa dhacay gaari baa dhacay, gaari ayaa dhacay. Gaarigaas markaa markuu dhacay kadibna waa qallimay, laba magarasa, laba askari baa ku dhintay gaadhiga. Xataa waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyay gaadhigii wuu dhacay, waa dhacay. Gaadhigii ka dambeeyey ordayey ayaa sheegaya, wuxuu leeyay gaadhigaas waa dhacay. Gaadhigaa dhacayna waa jiraa oo khasaare isaga laftiisu maal iyo nafba way jiraan. Nimanka markaas aagga Gooja Cadde, waxaan wararku nagu soo gaadhayaan in Gooja Cadde isaga duqayn lagu sameeyey oo isaga lama gelin sida wararka ku hayno, laakiin waxaa lagu sameeyey duqaymo ayaa lagu sameeyey. Waay, bal waa kan haddana iyadoo magaranaysa lagu cibaadaysanayo, waa tan cibaadaysi kale, waa kan saaka waxbaa ka dhacay meesha. Markaas barnaamijka la sheergareeyo. Waa arkaysaa, ma arkaysaa gaadhigan aad arkaysaan waa warsan. Bal intaas ma arkaysaan? Si xun baa lagu cibaadaystay. Khalaas, waa u dhamaatay maamulkii Muuse, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Jihaad baa lagu qaaday, jihaad fii sabiili illah. Waxa dhacaya, waxa dhacaya ma arkaysaa? Bam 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 bam. Hal mar madax lama qaadayo, hal mar madaxa inay qaadaan baa loo diiday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka ma arkaysa? Ninka ma arkaysa hoobiyaa sita? Xabaddu intaasay u martay intaas. Ninkaa hoobiyaa sita ma arkaysaa? Ninkaa hoobiyaa sita, xabaddu halkaasay u martay xaggaas. War niyow, ninkaasaa iga qalbi adag. Eeg, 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 madaxay goosan gaadhay madax. Wallaahi bilah, inna lilaahi wa inna. Waa arkaysaan, madaxay goosanaysaa, madaxa intaasay u maraysaa, intaas timihiisa halkaasay maraysaa. Waxaasaa ka dhacay marka meesha, sidaasaa loogu cibaadaystay ciyaalkii Muuse uu keenay meesha, waxaasaa ku dhacay. Dabxidh weyn waa la dabxidhay, dabxidh baa kayaa. Waayo xoogaga jamaahiirta weeyaan gaadhigaas oo si toosa u cibaadaysanaya, si toosa, toos weyn. Subxaan Allah, eeg, eeg, khasaaraha dhimashada waxaasaa keenaya inay dhimashadu badato, waxaasaa keenaya. Waay, aan ka soo noqono, aan ka soo noqono, aan ka soo noqono, aan ka soo noqono. Waay, aan ka soo noqono. Waxaa arkaysaan gaadhigaas arkaysaan waxa weeye wuxuu ka dagaalamaya waa aagga Maraaga. Waa markii hore ee saaka markii aan magaranaysaay aan ka noqono, aan ka noqono, ka noqono, waay, ka noqono. Ikaadiya, ikaadiya. Waxaan ku noqonaynaa videogan kale isagana aan hayo. Runtii videoyadu aad bay u badan yihiin xogtaan haynaa saaka ee ku saabsan magaranaysaay waxyaabaha la qabsaday. Waay, waxa weeye waxaa muuqata ciidanka Somaliland ee ciyaalkan meesha la geeyey, ciyaalkan meesha la geeyey ee raggii waaweynaayo o dhan ka baxsadeen. Meeshan ma joogaan Faysal Ordaaye, ma joogo Nuux Taani, ma joogo kii kale muxua magarasaaye Hebel Dheere ma joogo, Cabdiraxmaan Dheere ma joogo. Dhammaan meesha waxaa jooga waa ciyaal. Waxaa lagu cibaadaysto waa carruurtii weyn. Nimankii waaweynaayo o dhan Hargeysay wada leydhsanayaan, mana rabaan inay faranta imaadaan. Waxaas ku dhacayaan gabadhada lagu gubaya waa carruurtii weyn. Meesha ciyaal baa jooga. Ciyaalkana wax tababaray qabaan ma jirto. Waa ciyaalkii magaranaysaa shaqo qaran la odhan jiray. Shaqo qaranna waa ciyaalkii dee dhiboyga ahaa weyn. Meesha waxaa jooga waxaan TikToka duuba weyn, Luqmaan iyo Magarasa kan yara kale iyo waxaan ciyaalka weyn tiktokerska. Marka maalin walba in carruurtaas la geliyo laba aburkaas oo sidaas magaranaysaa meydkooda uu ka dhergo waraabahaas, cali hartigaasu inuu maalin walba ka dhergo, wax caqliya maaha, wax soconaya maaha. Beesha Garxaajis, sidii hore loo sheegay, dagaalka dad badan way iska soo dhiibeen oo magaranaysa way ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ku harsan meeshaas, beesha Garxajisa ee ku harsan Gooja Cadde, kii gaari la baxsan karaana ha la baxsado, kii isdhiibi karaa, inkastoo iminka dagaalku socdo la isdhiibi karayn, waktigan laisma dhiibi karo. Marka waxa weeye, danta waxay ku kalifaysaa inaad gaari intaad kaxaysato, ka saarana aad ka dejiso, inaad la baxsatay noqonaysa, ood naftaada badbaadiso. Waayo dagaalku wuu sii adkaaday, hub culus baa laisu adeegsanayaa, waana la garaacaya Gooja Cadde. Iyaguna se la sheegay magaaladii aad u garaaceen. Dad shacab oo dhintay waa la sheegaya magaalada Laascaanood garaacitaankii saaka. Way jiraan dad magaranaysaa shacaba oo ku dhintay meesha, inkastoo tiradooda rasmiga aanan ahayn. Dhaawacyaa jira, ilaa saddex qof oo dhaawacmaa jira. Dhimashaduna way jirtaa baa laigu yiri, laakiin xogta dhimashada ma hayo dadka Laascaanood ku dhaawac magaranaysaa ee dhintay shacabka ah. Laakiin wuxun baan hayaa afar qof oo ciidanka caadiga ah jamaahiirta ka mid ah iyo laba qof oo dhaawacmay oo ciidankii dagaalamaya. Khasaaraha magaalada burbur waa soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay magaranaysaa madaafiicdii lagu garaacayay, khasaaro way soo gaadhay meelaha goobaha caafimaadka meelo ka mid ah. Kolley warbixintaas waabay dad badan bay soo ii kaadiya waay. Waxaan ku daraya intaas, jabhadda Gacan Libaax waxaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato. Shaqada waa la kala leeyahy. Nimankaas Khaatumo, Gooja Cadde ilaa iyo magaranaysaa deegaanadoodaas inay magaranaysaa xoraystaan weeyaan. Innaguna deegaankeenna waa inay magaranaysaa maanta jaanis bayn haysanaa, aan ka faa'idaysanaa. Lama rabo in fursadda la dayaco, fursad dahabiya weyn. Soo maad garan? Muusena laba meelood kama wada dagaalami karo. Muusena dagaal qaraar baa hadda socda imikadaa lafteeda la hadlayo. Dagaalku waa sii qaraadhaaday, dagaal weyn baa socda imikadaa lafteeda la hadlayo. Warbixinaha khabro caajilka ay soo gaaraya WhatsAppka, qaybta WhatsAppka. Marka waxa weeye dagaalku waa sii xogeystay. Marka waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax fariintaan u diray waxa weeye, maalimahan oo dhan waxa weeye waa laydin leeyahay. Maalimahan waxay ahayd inaad xalayto wax waa tuurtuurteen, laakiin waxaa la rabaa wax tuurtuurkaasu dadka kuma filna. Waa inaad ooyinka waaweyn weerartaan. Magaalada gobolka Saaxil, Berbera, ciidan badani ma joogo. Burco waa saasi leeg, Burco waxoogay baa jooga, Burco waxba iyadaba ah weerarina, laakiin gobolka Saaxil, Sheekh, intaasba ciidan ma joogo, ciidan joogaa ma jirto. Marka waxaa sugaysaan maaha hadda inaad iskutaan nimankaa Daraawiishtu ay dagaalka dhamaynayaan oo dagaalku joogsanayo oo jaanis la helayo inaad sugtaan maaha. Waa inaad si toos idinku dagaalka u gashaan. Qaybtiinna meeshiinna way bannaan tahay, ciidan idinka hor iman maayo, cid idin weeraraysaa ma jirto. 40 qof ee 15-kan askariya meesha la dhigay Berbera waa in si toosa magaranaysaay hawsha u qabsataan. Waxaa kaloo nu sheegaya xoogaga iyaguna Hargeysa ku sugan, Hargeysa jooga ee iyaguna dhufaysyada ku jira, waxaan leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka, oo dagaalku si toosa u gashaan. Ma aha in fursadda aad dayacdaan. Haddii kale hubkan ay haystaan iyo hubkan Berbere yaallaan ku leeyahay dekedaa laga soo dejinaya, adigaa beri lagugu soo weeraraya, adiga ayaa beri lagugu soo weeraraya. Marka ma in lagu soo weerarin baad miyaad sugaysaa? Marka miyaad fadhiyaysaa? Waa maya, inaad fadhido maaha. Waa inaad wax weerartaa, waa inaad magaranaysaa offensive noqotaa, waa inaad attack samaysaa, attack, weerar waa inaad samaysaa. Waayo fariinta kale aan diraya waxa weeye gawaadhidaas magaranaysaay jiidda hore wixii ka soo baxa gawaadhi kolley de markay soo jabaan waxay rabaan inay ciidamada dee Muuse ka amar qaata ay ka soo baxaan jiidaha deegaanada ay soo dhex marayaan. Reer Burco waxaan u sheegayaa gurmadka Gooja Cadde u socda iyo gurmadka magaranaysaay u socda bariga waa inaa magaranaysaay isbaaro u dhigataan. Waa inaanan ogolaan, ha ogolaanina inuu u gudbo gawaadhi, inay u gudbaan magaranaysaa Gooja Cadde. Halkaa isbaaro u dhigta. Jabhadduna waa ina buurta ka soo degtaa. Jabhaddu waktigii buurta la saarnaanayay ma aha, ka soo dega.
Talisadiina ballaarsada, qabsada magaalooyinka caasimadaha qabsada. Berbera aad bay muhiim u tahay. Berbera hub baa ka helaysaan, halkaasna hub baad kala soo degaysaan. Waana meel dee magaranaysaay port iyo very strategic point weyn. Waa meel magaranaysaay ku wanaagsan inaad dee magaranaysa haysato. Dhaqaalihii waddanka o dhan baa yaalla, waxaa yaalla gawaadhidii, gaadiidkii, wixii o dhan baa yaalla. Jamaahiirtana waxaan u sheegayaa, waan ogahay dagaalkan maanta laydku soo qaaday dagaal aa ugu tala gasheen maaha. Waana dee runtii waxna waa iska jabi, waa jabiseen, laakiin waxaa la rabaa dagaaladan aad qorshaynaysaan ee aad leedihiin dib baan u dhigaynaayo dagaal weyn baan soo wadnaa, looma baahna. Maalinba magarasa dagaalku intuu leegyahay waa inaad magarasa weeraradiina aad sii badisaan. Oo dagaalkan waxaa iminka hawshan aa wadaan, dagaalkaa joojinina. Dagaalka marka xoogay dagaalantaan caawa, hadhow markaa ceedu dhacdo dagaalka inaad joojisaan maaha. Waa inaad dagaalka sii wadaan, meelaha qabsataanna ha ka soo bixina. Iminka Maraagi waa haysataan. Nimankani saaka meeshii ay ka soo duuleen waa qabsateen, soo ma? Nimankani Somaliland dhufaysyadii saaka ay ka soo duuleen ay subaxii hore ka soo magaranaysaay dheelmadeen, iminka waxaa la wareegay oo fadhiisimaha cusub oo dhan la wareegay magarasa jamaahiirta ama Khaatumo, dowladda Khaatumo. Marka waxa weeye nimankan intii ay dowlad noqdeen way is dhigteen. Waxay aaminsan yihiin dowladdu ha jirto, laakiin ciidanka waa inaanay meeshay qabsadaan, waa inaanay dib uga bixin. Haddii meesha aad qabsato aad haddana dib uga baxayso, maxaad markii hore ka qabsanaysa? Fadhiisimahaas aad qabsateen ee cusub ee aagga Maraaga, magaraysa dhinaca bariga, galbeedka, inta aad qabsateen ay joogtaan, ciidamadiina ay joogaan, waa inay sii joogaan meeshaas. Meeshaas remain waa inaad kusii noqotaan, waa inaad sii joogtaan. Ha ka soo kicina, ha ka soo kicina, halgankana sii wada. Dagaalka pushing baa lagu sameeya. Waxaan waa in la riixo. Waxaan nimankan goormaad Gooja Cadda gaadhaysa? Haddaad meeshaad qabsataba aad dib uga soo noqonayso ood soo qaad doonanayso ood leedahay magaalada Laascaanood. Laascaanood maxaa kaa yahay? Meelihiinaad dega, meeshaad qabsato baroosinka aaso, joog. Weliba waxaad samaysaa approaching, samey approaching. Approaching afka ciidanka militariga waxaa lagu dhahdaa inaad approaching, inaad kusii magaranaysaayey siqdo, siqitaan sii sameeya, kusii dhowaada, kusii dhowaada. Marka kusii dhowaataan waa gaadhaysaan meesha aad rabteen oo Gooja Cadda. Gooja Cadda waxaa lagu soo warramayaa in si xun loo garaacay. PM baa lagu garaacay, qoriga PM-ka, PM baa dabada loo qabtay. Nimankii Muuse camera qaadanayay waa arkaysaan gawaadhidoodii, wataas waa gaadhigii 18 Mayga la marin jiray ee lagu faani jiray, wakaas maanta waa gubanay. Gaadhigii kale dhashiikii waa gubanay. Nimankan ciidanka Somaliland niman xagga dambe soo eegaya maaha, xataa niman is odhanaya maxay eryanaya maaha. War ciidankan ordaya yaacaya loo baahna. Ciidanku waa inuu istiraatiijiyad ku dagaalamaa, waa inuu magaranaysaa meeshu qabsado uu galaa, uu qabsadaa, meeshuu magaranaysaa joogo waa inaan laga kicin. Laakiin ciidan marna sii yaacaya, marna soo yaacaya, waa qalad. Waxaas nidaam ciidan maaha. Waay, Muuse jabhadda Gacan Libaax ayaan xoogga saarayaa. Waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax, Muuse Burcuu joogaa, waddadaas Sheekhna inuu soo maruu rabaa. Waddadaas Sheekh waa in la jaro, ka Berbera, Abdaal, waddada Madheera, Awbarkhadle, Darar Weyne, allahuma salli calaa Maxamed, Hallaya, intaba waa la jaraa. Muuse maanta wadkiisii buu soo doontay, wadkiisi cagihiisu ku soo doontay, cagihiisi, ma fahanti? Marka nin cagihiisa ku soo doontay wadkiisa waa inaa jidgooyo u samaysaan. Jabhaddu waa inay aada u shaqaysaa, dadaalkiina labalaaba, halganka labalaaba. Oday aad dhegaysanaysaan ma jirto. Qof caaqila ama oday magaranaysaa dhaqana oo cumaamad sita ha dhegaysanina. Hawshiina samaysta oo fareen. Kolley dagaal dee waa uu gaway, wuu yaqaanaa dagaal ninkaas, dagaal idku guubaabin maayo, dagaal waa taqaanaa. Laakiin wuxuu maada leeyahay, maadaama imku dagaal ku socdo Gooja Cadde, dagaalkan kale ee galbeedka ah ee Berbera iyo Abdaal iyo dhammaan meelaha kusoo magaranaysaa dhadhow oo dhan, dagaalkaas waa inaad kasii wadaan. Xooggiina iskugu geeya magaalada Berbera inaad qabsataan, ma fahantiin? Nimankan waa lagu xasuuqay meesha, waa lagu laayey. Kolley firxodkoodii waan arkaynaa iyagoo farxanaya. Gawaadhida kale ka furta,